Waxaan ku dhahay aboowow, Ilaahay waxaan ku dhahay aboowow, codsi waxaan kaa codsahan ku dhahay, aniga haddaa rabtid waxaa rabtid igula dhaqan, saa rabtid ii bahdid, laakiin ilmahaada caloosha ku wadahan dhahay, adoo ilmahaada fiirinaysa dhahay, ilmahaada dartiis ani ilmahaada la kala badbaadsaa ku dhahay. Ani nolosha waa nacay, haddaa rabaa iska dhintaa ku dhahay, ma fahamta? Ani wax nolol aan haysta malahan aan ku dhahay. Waay hooy dhahay, sidii isbitaalka iigu imaaday oo wax naxariista Ilaaha leh, Ilaaha dhankiisa naxariis geeyo, because of Ilaaha wax walba bixiyo. Ase agtiisa aan waxaa ku ogaa inaan waxba aan ka ahayn, laakiin Ilaah dhankiisa naxariis igu soo jeeday. Sidii lay saxiixay, sidii isbitaalkii cunugteeda qaliina ku dhalay. Cunugteeda markay dhalatay ka bacday, noloshii cunug markuu dhashay waa ogtahay, waxyaalo badan uu u baahan yahay, nolol u baahan yahay, caano u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Sidii markaa isbitaalka uu soo baxay oo Ilaahay intaas uu iiga soo qaaday, cunugteydii sidii ani u haystay. Markaa cunugteystay caanay u baahan taho, wax walba ani waa qalanahay, wax walbaa u baahanahay. Qof oo nolol isiinaysa maysti, qof iga naxay maysti, nin iga naxay maysti. Dherigii waxaa noqday laba dhinac ka gubtay. Cunugteeda adi ilaa 4 bil camal markaan haayay, habeen habeenmaha kamida waa fakeray, caano ma haysti. Cunugta maalin kasta caanaheeda waa shaxaadaa, iska dhaaf ani waxa cuna ama waxa cabee, caanihi cunugtiyaa maalin walba shaxaadsan mooya. Waxaa is dhahay Koosare, noloshaan inaad ku noolaatid xaq maaha saana, maalin kasta inaad ku noolaato oo maalin kasta oo cunug caanihiisa aa shaxaatanto wax laga fiican yahay waa. Walaalay macaanay, cunugtii hore ma dhiibno, tanna iska dhiib. Waxaan ku dhaha, walaalo macaanay, cunugtaada kaaliga soo doono. Marka cunugta caanaheeda iyo lama heli karo, laakiin cunugta tikidkeeda iyo wixii oo Soomaali loo soo diray waa la heli karaa. Markaas ma ii diyaaro dhaha. Marka guriga ima habeenka dhan horta waa ku dul ooynaahe. Waa fikiray, waxaan ku dhahay, midaa maanta kaa maqan, tan maantana ku diray, adi warshad wax soo saarta maa tahay oo kabacdina laga sii qaado cunugtaada. Waxaan dhahay, wax harta ku sameey, Ilaahay waxaan ku dhahay, jirkaaga soo ganacsi haddaa rabtid, laakiin cunugtaasaa ku korileed kori. Go-aana maalintaas ku saxiixday cunugteeda inaa koriyo bis. Gurigaa deganaay, guriga waa ka guuray. Waxaa go-aan ku gaaray guriga hooyada iyo ilmaha inaa sariir iskaa ka dhigto. Guriga hooyo waxaa lagaa siinaa bariiskaasaa ka cunay iyo jiifkaas, laakiin caano iyo waxyaabahaas dhan nag ma jirto, ma fahanti? Cunugta waxaa arkaa markuu caanaha ka dhamaado oo ninka aa wacan, cunugta caano ma haysto, hayuu dhahaa, diyaar ku soo diraa, lambarka waaba la dansanaya shib. Markaa wuxuu lambarkay soo dansan yahay, maxaa sameynaya marka cunugi maanta wuu ooynaa, ma yaqaano hooyada wax ma haysato, ma yaqaano. Marka sidii u raadinaa, ama qofaa wacaa, ama qofaa asxaabnaa wacaa, ama qofaa waxaa leeyahay waa ii jibantaa caanaha cunugta igu gad bis. Qofaa markaas camal Ilaahay iisoo diraayo oo cunugta caanaha igu gadaayo bis. Sidii saas u ahaay oo qofba oo marba bilba bilba saas igu soo dhiibeysay. Ana TikTok soo galay. TikTok markaa soo galay 2020 TikTok soo galay, dadka waxay ii maleeyaan inaan faraxsanahay, inaan lacag haysto, inaan happy ahay aa loo maleeyaa, laakiin ma aan ahayn. Mar walba iska farxaayo qalbigey oo kale. An ma aqaan dadka oo meelaha qofka oo dhibaatada mar walba sheegto. Haddaa iyada iga hor imaatid inaa wax haysta ii maleyne. Ma fahamtid? Markaas camal waxaa laga yaabaa qalbigey inuu gubanayo oo waxba aan haysanin bes. Maalintii igu xanuunka badneed oo dhibaato isoo gaartay waxay ahayd cunugteeda way xanuunsatay, qandho xuna qabatay, sharoobo $1 joogto aa u gadi waay. Habeenka dhan qandhaa haysa, habeenka dhan waa ooynaya. Waxaan dhahay, maanta saana dareemeysahay, ma laga yaaba, waxaan dhahay, noloshaa inaa beri aa ka baxdo oo horumar sameyso oo noloshaada isbedel sameyso, ma laga yaabaa? Mar walba waxaa ka fakari jiray nolosheeda inay tan aan ahaan doonin oo noloshaa beri aa ka bixiysid aa ka fakari jiray, fahantay? Marka walaahi nololo waxaa soo maray aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u xanuun badan oo maanta hadaa dhaho waa ka shekeynaa inta kama soo koobi kari.
Marka dadka waxay u maleeyaan inaa faraxsan tahay ama aa happy tahay ama aa wax haysto noloshaada, laakiin ma fahmi karaan, mana dareemi karaan. Ani walaahi waxaa xasuustaa maalin meela oo banaan banaan wax ku duubi jiray. Dadka marka Nairobi joogaan TikTokley saaid u kacsanaayeen, magaaladii aadi jireen, way labisi jireen, iskala kici jireen. Qofka comment wuxuu ugu soo qoray, qof yahay, maxaa waaye maalin kasta meelahan qashinka maxaa wax ugu dubtaa, naagaha faca magaalada wax kusoo dubtaane. Walaahi ma awoodo, lacag ma haysto, ma magaalada aan ku aado. Walaahi waxaan ku dhahay ilmahey waxaa u baahan yihiin ku dhahay, intaa magaalo ku aadi lahaa ilmahey maa siista camal sheeko, yacni waxaasa u geliy. Mana haysa maanta hadda awooda. Qof kastaa jecel inuu meel aado, dalxiis aado, nafis soo qaato, labisto, qof walba jecel. Laakiin markay awood jirin ma labisi kartid oo aan la dagaalamaysid noloshaada, cunugaaga caanihiisa iyo oo cunuga. Marka ani mar walba waxaa waaye, mar walba targetkeyga ugu horeeya waxaa waaye ilaa justigan inta ani oo cunugeyga daruuf ku muuqaleed oo duruuf heesaleed, inay ani daruuftayga dareemo oo cunugeygana maanta ilmaha ugu qurux badnaa, ma fahantay? Horaana go'aan ugu gaaray inaan cunugeyga oo la arkin dhibaateysan ama oo baahi ka muuqato oo la arkin. Dadaal fara badan, dagaalan fara badan aa usoo maray, ma fahantay? Walaahi waxaas habeen habeenaad kamid ah waa xanuunsaday. Ani iska neefleya iska oo cunugta inta iga jiiftaa, ani intaa jiifaa. Guri waxaa ila joogto walaashay, familkaa la jooga soo maha, dumaashadii aa joogtay. Walaashay waxaa weydiiyey 300 oo shilin. Mar qaar daqiiqada u isticmaali jiray because of marka stresska ku haayo, markaas cudurka ku haayo wuu kuu kacaa, neefa hayse, neefteeda mar walba koray ahaa jirta because of waa fikiraya, stress ay haayo. Markaa weydiis ma hayo, waxaa weydnaa dumaashaday weydiiyey, ma hayaan laydhahaa. Marka ma hayo laydhahay, neefteeda mar walba waxay sii aadaysa kor. Bahasha ma haystay, bahasha mar niyad waxaa ku sasabanaa oo dhamaatay, aa jafjafaa, afka ku sasabaa, nafta aa ku sasabaa because of ma awoodi, lacagtiisa mana haayo, ma gada karin. Ilaa amarkiis wiilaa iska wacay, waxaa ku dhahay, saaxiibo, 10 daqiiqa haddaa bahashas aa waaye ama ee iga maqnaata ku dhahay, dhimashadeeda maqlayaa ku dhahay, 10 shilin dhimeysta ku dhahay. Wiilkii wuxuu dhahay, dhib malaha baayo, niyadda khayr u sheeg, anaa kusoo orda, anaa ku kena. Wiilkaa marka bahashii ii keenay, irid marka soo maraayay, walaa ma salaami, mala hadlin, nafta i heysale daf aa ka siistay. Sidii u isticmaalay, markaa happy noqday, aan degay, aa la hadlay, aa u mahad celiyay. Marka walaahi aboowo, nololaha mararka qaar aa markaa arko iyo dhibaatooyinka aa soo mara aa soo xasuusto, walaahi inta iska ooya waxaan dhahaa adduunyo waa waxaan marna waa dhibaato waa arkee, rafaad waa arkee, marna raaxa waa arkee, because of nolosha dhanaaba saas iska ehba, jaranjar waa. Marna waxay kuu noqonee mid dhib badan, marna nolosha iska easy ku ahaanaysaa. Marka waa kaasa.
Waayo, intaas waxaan kaga nimaanaynaa noloshaadii adkeed iyo dhibaatooyinkii aad soo martay. Noloshaada cusub goormay bilaabatay?
Ani nolosheeda cusub horta sidii aa 2022 horta saa-iday nolosheeda u madoobeed. Ma dhihi kari maanta waqtigaas, sanadkaas nolosheeda dhanba waa ka gooyaa oo kuma darsado. 2021 dabayaaqadeeda marka ugu dambeysay xoogaa waxaa bilaabay kareeman inaan sameysto. Kareemankaasi u gagatay, kareemanka saa u gagadaayay oo kareemanka uu ii kala kaceen, qof kasta uu iisoo gelbanaya, online aan ku gadanaya, kareeman saa u gagadanayay. Marka dambana noloshaa fahmay, businesskaa fahmay.
Yaa kuu bilaabay oo kugu dhiirigeliyey?
Kareenka waxaa ii bilaab horta wiila waxaa jiri jiray saaxiib ahayn. Wiilka anagoo shukaansi waxaas maaya saaxiib oo friend, asxaab eh. Dadka markaa saaxiib dhahdeed waxay umaleynaya shukaansi aa ahayn.
Maalin maalmaha kamid a gabadha qaraabanahay waxay dhahda, "Kowsare, kareemanaa sameeyaa, waxaa rabaa inaad kareemankas ii xayeysiisid, lacagtaada saaratid, lacagtaada aa saaratid aa rabaa." Wiilkaa la tashtay, waxaan ku dhaniyo gabadha waxay dhahooso kareemanaa rabaa, kareemanaa gadaa aa sameeyaa, lacagtaada inaad saaratid camal. Saaxiibee galow dhahay, shaqeyso, lacag saaro, lacag fiican waa ka heli kartaa, noloshana horumar waa ka gaari kartaa, shaqee. Waa ku dhahay. Gabadhi kareemada sidii ay igu keentay. Sidii markay igu keentay, xoogaa lacag oo iska fiican aa iska saari jiray, sidii u gadgadi jiray yaraankii. Marka dambana waxaa waa fikir, waxaa is dhahay, maalin kasta kareen oo aad lacag saaranaysa maxaa ku falay? Adaaba samaysan kartidba, adaa aa gadi kartid, waxaa maskaxda aa ka keentid. Sidii aa kareemanka u samaysan jiray. Marka waa kaas.
Waaya, maxaa sii xigay markaas noloshaada mustaqbal kadib ma sameysa?
Mustaqbalka bacdi waxaa dhacday, waxaa isbaranaaday 2022 camal, bishii lixaad camal waxaa isbaran, nolosheeda iska caadi iska aho.
Gabadhaada markaas ma haysataa?
Gabadheeda waa haystaa, haa. Gabadheeda maasha Allah hadda way ii weynaatay, anaana haysto. 2022 waxaa isbaranay wiilaa isbaranay. Wiilka markaa isbaranay, nolosheeda dhanaa uu sheekeeyey, nolosha aan soo maray, dhibka aan soo maray, wax dhanaa uu sheekeeyey. Marka wax dhanaa uu sheekeeyey oo ila damqaday, wuxuu dhaha, "Kowsare, waxaa rabaa inaad dukaan kuu furo, shaqeysane." Haa kudhaha, maxaa u shaqeysa waay? Haddaa ii fureysid waa shaqeysan karaa kudhaha. Waaguu dhahay. Sidii wiilkii dukaankii igu furay. Dukaanka markuu ii furay, sidii dukaankii ugu shaqaystay, dukaan yaroo iska ahay. Hadeertaana maasha Allah dukaan weyn uu noqday, wuu weynaaday dukaan. Marka nolosheedu waa iska saa hadeertaan, wax iga maqan ma lehan. Stress adi nolosheedii hore iyo dhibka aan soo maray waan xasuustaa, leemooga maanta wax dhib ah imahayaan.
Waayahay, meeshaas maxaa kaaga baxay, maadaama laba rag ay kusoo dhibaateeyeen, ubadkaaga ay dhibaatooyin badan ku marsiyeen, mid kalena oo mustaqbal ku horseeday?
Meeshaas waxaa iiga baxay, horta dadka isku mid maahan, shanta faroodna Ilaahay ma simin. Mid hadduu ku dhibaateeyo, mida ku dhagi karo, ma fahantay? Shalay mid hadduu oo noloshaada u qalmin oo hadduu kusoo maray, waxaa kii noloshaada u qalmay inuu gadaal soo jiro, oo shalay markuu kan ku dhibaateeyo, wax walba ilaahay wala socdaa, oo maantana kanna oo Ilaahay nafsi bax kaaga dhigay. Marka waa kasaa.
Waayahay, gabagabadii, ma jiraa gabdho nolosha aada soo martay aada ku tuhmayso ku jira ama soo maray aada is leedahay?
Walaahi gabdho badan nolosha aan ku jiro waxaa way soo mareen, balse hadeertan waxaa laga yaabaa inay haysato ay qarsanayaan. Marka qofka bini-aadamka, dad waxaa jiro dhib kasta oo haysto ama xaalad kasta oo haysato oo sheegi karin ama bandhigi karin ama oo la xishoonayo oo dhibkiisana uu ku dhex jiro. Marka
Ugu dambeyntii marka, gabdhaha iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maxaa fariina waad u gudbinaysaa?
Horta waxaa fariin aa u gudbinaa gabar kasta Soomaaliyeed nolosha inay ka quusan. Mar walbo gabar kasta Soomaaliyeed heer way sameyn kartaa, horumar way sameysan kartaa. Ma ahan maanta markii lagu niyad jabiyo ama ilmo lagugu daayaco inaa is niyad jabisid ama mar walba ninkaas aa hoos fariisato, ninkaas aa tugsato. Mar walba waxaa sameyn kartaa inuu ninkaas beri kuusoo baahan karo. Waxaa ku fikirtaa ninkaas inuu labadaada hoostiisa imaan karo, oo mar walba adiga aa horumar sameyn kartid, oo beri dhibkaa lagu geysta, rafaadka lagu geysta aa ka bixi kartid. Marka inta isniyad jibi laheed oo noloshaada hoos u dhigi laheed, mar walba waxaa dhihi lahaa strong iska dhig, qof adag iska dhig.
Aad bay umahadsan tahay Kowthar Cali Faarax oo maanta marti inoogu ahayd janalkeena Ayaanle. Wayna mahadsan tahay barnaamijkeena kala qayb qaadatay. Saaxiibayaal, aad baad umahadsantihiin idinkana saad waqtigiina noo siiseen. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii dhinaca farsamada iyo kaamirada oo ka qayb qaatay.